Xildhibaanada iyo senetarada labada aqal, wasiirada dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe, ugaasyada iyo salaadiinta halkan fadhida, haweenka Soomaaliyeed, fanaaniinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, miidiyaha iyo dadweynaha dhammaantiin halkan fadhiya. Aniga maanta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shir dib u heshiineed oo degmadii Marka dadkeedii lagu heshiisiinayo oo ay ku heshiisiyeen baan odhanayaa, oo nabad degmadii Marka lagaga dhigayo iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliyey, gobolka Shabeellada Hoose innagu waxaynu nahay qiyaas ahaan 12 milyan meelaha. Waa gobolka dhammaanteen aan degi karno ee ina raashimin kara. Waa gobol intuu ina raashimiyo weliba aynu adduunka wax uga diri karno. Maan garan inaynu yacni dadka hadda degan oo tiradooduba aada u yar tahay inay isku haystaan. Waa Soomaali oo dhan ayaa degi karta, uu ku filan yahay. Magaalada Marka taariikhdeeda haddaan gadaal u raaco, 1947dii oo waktigii gumaysigii faashisiga ahaa uu joogay, waxay lahayd 5 warshadood oo soo saara wixii ka baxa degaankaas, yacni gobolka, gaar ahaan degmada Marka, wixii ka baxa lagu farsamayn jiray oo kolkaa loo dhoofin jiray dibadaha. Waan ka xunnahay maanta, mabahay haddee xataa ka hor shantaa warshadood ma jirin, way baabeen. Waxaa inoo keenay dhibaatooyinka tala xumo, tala waa nabad, waa nabad, waa nolol waa. Haddii aanan tashan oo inaan sida fiican u tashan, nabadi jiri mayso. Haddaynu nabad weynana, nololi jiri mayso. Waa halkan salaadiintii ka hadashay arrintaa ay inoo sheegayeen. Waxa weeye aynu nabadda qaadan. Halka waxaa iiga muuqda odayaashii dhaqanka, culimmadii iyo aqoon-yahanadii oo fadhiya halka. Saddex tala weydii buu yidhi, saddex madax ku ciroole tala weydii buu yidhi. Sababtu waxa weeye cimri dheer buu soo jiray, wax badan uu og yahay ayaa maskaxdiisa ku jira, kolkaa tala ka qaado. Minjeec kucureele weydii buu yidhi. Sababtaa waa qof dhul badan soo maray, wax badan soo arkay, isagana waxa weeye waa laga faa'iidaysanaya. Maskax ku ciroole wax weydii buu yidhi. Maskax ku ciroole ama diin ha noqoto ama maadooyin kale ha noqotee, waa qof aqoon leh oo maskaxdiisu aqooni ka buuxdo. Saddexdaasi waa lagama maarmaan in la wax weydiiyo. Kolka laba iyagu waxay sheeganayaan, yacni nin wuxuu qof wuxuu sheeganayaa da, midna wuxuu sheeganayaa waayo aragnimo uu adduun soo maray, midna wuxuu sheeganayaa aqoon oo wax ku hogaamiyo. Kolkaa waxa weeye innagu intaasiba maanta halka way fadhida, intaasiba way fadhida. Degmada Marka iyo gobolka Shabeellada Hoose, nabadda aad halka hadda u fadhidaan ee aada soo samayseen, sidii prime ministerku sheegayey inaad hoos ka soo bilowdeen oy halka marayso, hadda marayso halkii ugu sarraysay, Inaan ku soconno. Salaadiintii halka ka hadashay mahad gaaraan u celinaya, guddoomiyihii dib u heshiinta qaranka ee isna halka ka hadlay oon filaayo inuu kaalin weyn ka qaatay, mahad baan u celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si fiican arrintan u soo dhiraandhirisay iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo kaalin mugle ka qaadatay, iyo dabcan madaxda sare, madaxweynaha iyo prime minister oo kaalin weyn qaatay. Waxaan leeyahay heshiiska intani ay gaadha waa heshiis lagu tashan karo oo siday salaadiintu sheegeen ma aha labada beelood ee dagaalku dhex maray, laakiin kuwii lagu dul dagaalamayna inay u yeedhayaan oo ay ka saamaxa musaamaxa weydiisanayaan bay inoo sheegeen. Aad baan u soo dhowaynaynaa taasi, kolkaa isku duubni guud ayay keenaysaa. Waxaan leeyahay
Shicibiyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaalow, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Isweeshano walaalayaal, wadajirnay. Isweeshano walaalayaal, wadajirnay. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo.
ha midowdo, ha midowdo.
Nabadda maanta loo gundiyay nabad iyo nolol xukuumadeenna iyo madaxweynaheena Koonfur Galbeedba ha noolaado. Dushooda ayay saaran tahay Mudane Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Farmaajo naga gaarsii, waad ku guulaysateen inaad dhirindhiseen, waa kaa rajeynayna.
Waad mahadsanta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaa walaala loo yahay, waxaynu walaala u nahay, waxaynu tol u nahay qof qalloocan qabashadii ka inaga khaldan inaynu joojinno oo aynu saxanno, ka hagaagsan ee wax fiican inoo wadana inaynu quweyno oon xoogga saarno, kii dhaawaca ama kii dhibaato qabana inaynu kaalmayno. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Haddayna midoobin waxaan noqonaynaa ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo xidhan yahay. Waad mahadsantihiin.